Walaalayaalow, mas-uuliyadda adinka aad leedihiin annaga ma qaadan karno. Shalay dhacdaa taagneed, dadaa lahay dhul dowlad ka guura, haddaadan ka guurinna maxaa ku yirahdaa waa idinkala raraa. Baarlamaankoodii u istaagay, joogaa la yidhi guddi soo dirsada oo maxaa ku yirahdaa lagu dhiiqa baxane taliya Cabdixayi dooni mayno, dhahaynaa cad dad wax bartaan nahay, nalama gaadi karo. Bismillaah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Xuseen Jeelle. Waxaan rabaa inaan halkan baaq aan ugu diro baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybta nagu matasha, ama senatarka ha ahaato ama ha ahaadeen maxaa ku yirahdaa golaha shacabka. Waxaan rabnaa inaan halkan uga hadalno maanta dhacda ka dhacday Xere Gordon, taariikhda markay ahayd 10-kii ilaa 11-kii Febraayo 2024. Dhacdadaas oo ahayd dhacdadii maxaa ku yirahdaa lagu laayay saraakiisha Imaaraadka, oo asaan aan ka warqabna halkaas dhimasho badan ay ka dhacday. Xerada ay wax ka dhaceen waxay leedahay saddex taliyo. Saddexda taliyo waxay kala ahaayeen koowaad, labaad iyo saddexaad, maadaama xerada ay ahayd xerad aad iyo aad u jaan badan oo loo baahan yahay in mas-uuliyadaha aada loo qaybsado. Saan ka warqabno taliyaashii waa la soo xiray. Haddii la soo xiray taliyaashii saddexda ahaa, laba ka mida waa la sii daayey. Labada ka mida oo la sii daayey, mid ka midana waa la reebtay. Tusaale, saddexay ahaayeen, labaa la soo daayey, midaa meesha ku haray. Mas-uuliyadda marka qofka kow leh ama qofka labada leh inta seegtay, horta qofkii saddexaad horta u imaanaysa horta ani garan maayo. Ninka wax laayay, ficilka argagixisada meesha ka sameeyey, nin mas-uulaa damiintay, daduu leeyahay, deegaanuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay. Qof taliyo ah oo run ahaantii meeshaas jooga oo mas-uuliyiinta meesha maxaa ku yirahdaa ka mid ah in horta loo soo xiro, mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay loo soo xiro waa sax, waana bogaadinayna in cadaalad la helo, in amni la helo waa bogaadinayna. Laakiin labada kale wixii sii daayey inay asigana sii daayaanay ahayd, labada kale wixii hayan kari asaga ina haayaanay ahayd. Tiima muuqata waxaa dhacday in taliyayaashii kale ee asiga ka sarreeyey la sii daayo, asagana meeshii lagu reebto. Marka annaga waxaan leenahay yarkaas waxaan nahay walaalihiis, waxaan nahay maxaa ku ehelkiisii, waxaan nahay dhiiggiisii, dadkii dhiiggiisa lahaa. Waxaan leenahay marka waxa meesha ka dhacay waa wada ogsooneen, mas-uuliyad daraa meesha ka dhacday, arrin aad iyo aad u qaab darnaa ka dhacday, arrin waxaa ka dhacday fool xun. Ha ka dhacda ma xuma, mas-uuliyadda waa la wada leeyahay. Mas-uuliyadda sida loo wada leeyahay xerigan in loo wada lahaday ahayd. Ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka sharafta leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa cadaalad. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay cadaalad. Sargaalka xiran waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdi taliya AJ. Marka taliya AJ waxaan dareemaynaa in maxaan ku yidhahdaa maanta qalad uusan lahayn, mas-uuliyadda uusan kaligiis lahayn, in maxaa ku yidhahdaa lagu haysto oo dadkii asaga lamid ahay la sii dayay, asagana la reebtay. Waxaan codsanaynaa marka cadaalad, waxaan leenahay cadaalad aan helno. Taliyahaas dadaa lamid ahaa, asiga taliyaha koowaad ma ahayn, labaad ma ahayn, saddexaad uu ahaa. Heeganka waa la wada lahaa, waa lagu wada qornaa. Asagaaskaas waqtigaas mas-uuliyadda meesha ka dhacaysay banaanka qaybta koruu joogaba nin heegan loo ahaa. Waxaa lamid ahaa taliyihiisii ase ka sarreeyey, kii kale kusii sarreeyey. Waxaan leeyahay ninkaas inuu cadaalad helo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka nagu matalana waxaan leeyahay oo wasiirka ugu horeeyo, walaalayaalow, dhib markiis dhacay dhalin rumowdaa, ninkaas adinkaa matala, ninkaas adinkaa matala, adinkaa baarlamaanka ku matala, adinkaa xukuumadda ku matala, adinkaa aqalka sare ku matala. Waxaan idinka rabnaa labada wiiloo kale, labada sargaaloo kale waxay sii dayay inay Cabdixayi ay sii daayaan. Waxaa u baahannahay cadaalad. Dhallinyaradii aan nahay, maalin la soo geliyo ma fiirsan karno. Mas-uuliyad adinka aad leedihiin in annaga ay noo soo gudubto ma fiirsan karno. Dad walaalahayaa tihiin, dadkii aan dooranayaa tihiin. Dowladda markii la yidhaahdo, golaha shacabka markii la yidhahdo, annagaad mas-uul naga tihiin, codkeenaad ku imaadeen, maxaa annagaadna matashaan, annagaad wax nagu tihiin. Waxaan idinka codsanayna ninkaas inaad isla yaqaan aad u matashaan, gardarrada lagu haysan aad kasoo furfurtaan. Haddii dembi la wada leeyahay, saddexda taliya dembi wada, maxaa ku yidhahdaa, eeday wada leeyihiin. Haddii eed la wada leeyahay, saddexda taliya eeday wada leeyihiin. Haddii maxaa ku yidhahdaa laba la soo daayay, kan kale la siina, maxaa ku yidhahdaa taliyaha kale in la soo daayay. Taa barnaamijkaas oo maxaa ku yidhahdaa dhacdadaas dhacday sidaasay wax ahaayeen. Run ahaantii wax hadda intii kalena xildhibaanadooda orday, wasiirada orday, waa la soo daystay.
Adinkana waxaa idinka inaad soo daysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu baaqaa madaxweyne, maalin walba dhibaataa dhacda, maalin walba waxaa dalka ka dhaca waxyaaba aad lagugu suurad xumeynaya. Dadka meesha yani dhacdada ay ka dhacday, mas'uuliyiinta, saraakiisha kuwada qorna in qaar la soo day, qaar layska haysto, wax soconaya ma ah. Ninkaas dhibka geystayna waxaa shaqo ku leh oo maxaa ku yidhaahdaa ciddii shalay damiinad in maxaa ku yidhahdaa mas'uuliyaddiisa la weydiiyey ahayd. Laakiin nin taliya ah oo mas'uuliyiinta meesha yani loo xil saaray ka mid ah in dadkii kale la soo day ase kaliya la soo qabto, madaxweyne, annaga cadaalad uma aragno, waxaan u aragnaa cadaalad darro, cadaalad darraan u aragnaa. Ninkaas taliyahaana waxaan codsanaynaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan xorriyadiisa uu helo. Haddii ay wax kale jiraan ma garan karno. Maalmaha soo socda ama maxaa ku yirahda bilaha soo socda, haddii ninkaas uu xorriyadiisa heli waayo, madaxweyne, annaga waxaan u fasirinaynaa in qaranka Soomaaliyeed aan maanta yacni loo wada dhammeen, in qaranka Soomaaliyeed la wada lahayn. Tuhumo waa qabnay annaga markii hore, qaranka dhibanaa u nah, cadaalad badanaan, cadaalad darro badanaan tabanayna. Gabdhaha hore nooga maqan maalin alla soo geliya, annaga inaan sharciga u jilcanaano, ummadaha kalena ay maxaa ku yirahdaa ay u fududaato, wax soconaya, wax soconaya oo aan qaadan karnana ma ah. Dalaan leenahay, dadaan leenahay, deegaanaan leenahay, meesha aan joogno Ilaahay nagu makaaneeyey yaana loo imaan waa dhihi karnaa. Dowladda Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, dad jiraan nahay, baarlamaanaan leenahay, wax walbaan leenahay, in annaga kaligeen aan u jilacsanaanin maxaa ku yirahdaa waxa la yidhaahdo markii noqoto nidaam dowli ama xerag, in annaga kaligeen aan u jilacsanaan. Se haddii ay noqoto oo nagala garaabi waayeen, taas waxay caddaynaysaa in fursad maanta dowladda Soomaaliyeed ay beesha Gaaljecel ay ka heli lahayd inaysan ka helin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Cadaaladaan dalbanaynaa. Baarlamaanka nagu matala federaalkana waxaan leenahay, mar kale ku celinaya, walaalayaalow, mas'uuliyadda adinka aad leedihiin annaga ma qaadan karno. Annaga waxaan leenahay wixii dhib oo dhaca waa mashquulsantii inaan idin keenno. Markaan idin soo gudbina, adinka waxaad leedihiin inaad sideed aad u qaadaan oo aad maxaa ku yirahdaa meesha aan wax ka tabanayna, cadaaladda meesha aan ka rabno inaad maxaa ku yirahdaa aad nooga fudisaan wixii nagala haysto oo xaq ah. Qofkii dembi leh ama qofkii eed leh shaqo kuma lihin, laakiin qof hadda maanta maxaa ku yirahdaa dadkii asaga lamida la sii daayay, asaga kaligiis waxa loo reebtay kulli, annaga wax aan garan karna ma ah. In fuusto laisu riixo oo maxaa ku yirahdaa lagu dhiiqa baxane taliya Cabdixayi dooni mayno, in lagu dhiiqa baxa dooni mayno, mana yeelayno. Indhahaynaa cad, dad wax bartaan nahay, nalama gaadi karo. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanay ninkaas inay soo daayaan, wasiirka Gaaljecel, senatarka, dhammaan wiilkaas arrintiisa hoos aad u fiirisaan. Shalay dhacdaa taagneed, dadaa lahay dhul dowlad ka guura, haddaadan ka guurinna maxaa ku yirahdaa waa idinkala raraa. Baarlamaankoodii u istaagay, joogaa la yidhi, guddi soo dirsada, dadkii matalaa u istaagay, dadkaas aad lama tihiin, soo daaya wiilkaas. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.